Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa Ilaahay inuu la hadlay ibnu aadamka. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ibnu Aadamow, cibaadadayda u tafaruq, caabudiddaa i caabudaysid iyo ka shaqaynta daacadayda aad ka shaqaynaysid u tafaruq. Qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, faqrigana irdihiisa waan kaa awdayaa. Ballan baa Ilaahay kuu qaaday. Haddaa Ilaahay daacadiisa ku mashquushid oo wax walba aakhiro aad ka hormarisid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday qalbigaaga inuu Ilaahay haninimo dhigahayo, faqrigana Ilaahay uu kaa awdayo. Wailaa tafcal ayaa Ilaahay, sidaa haddaadan samaynin, amla yadayka shughlan walam asudda faqrak. Gacnahaaga mashquul baan qoorta kuu gelinayaa, faqrigaagana ma daboolayo. Baahidaadu way taagnaanaysaa, wax kasta oo aad haysay waa baahan tahay, qalbigaaga ayaad ka baahanta oo ka gubanaysa. Waxaan ku hor yaallaa, dareenka kugu jiraa waxa weeyaan xaggee ka siyaadisaa, hebel see oga daba tagtaa, haddaa intaas ku dari lahayd, haddii intaas ay kuu dhammaystirmi lahayd, mar horaa iska cibaadaysan lahayd oo waa ka nasan lahayd. Weligaa taas unbaad ku jiraysaa ilaa geeridu kaa timaado. Ballan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddaadan nin aakhiro aadan noqonin ee nin adduunyo aad noqotid, in qoorta laguu geliyo fakhri aad ka cararaysid oo habeen iyo maalin aa is leedahay halkan fakhri baa kaaga soo dhowaanaya. Mashquulna qoorta laguu geliyo aad ku mashquulaysay adduunyo raadinteed, waxaa kaaga imaanayaana ay tahay intii lagu diiwaan geliyey oo keli ah. Adduunyadu qofka raba iyo qofka aan rabinoo ka cararahaya, ayadu ma dhihi karto qofkan waa i rabaa, anna waan rabaa, waa aadaya. Qofkaani waa iga jeesto, waan ka jeesanaya, ma dhahayso. Qofkaani adduunyada hadduu ka cararo waxaa ka daba imaanaya intii loogu talagalay. Midkaana hadduu adduunyada ku mamanaado oo raadiyo habeen iyo maalinba u labisto, waxa uunuu ka helahayaa intii loogu talagalay. Maamul Ilaahi ah oo Ilaahay uu maamulayo ayaynu hoos harsanaynaa. Maamulkeennu waxaa ka hirgelayaa waa inta Ilaahay uu ka oggolaado. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Asbaabaha risqiga lagu raadiyo, dhibaatooyinkana looga hortago waxaa ka.